Qabow male Afrika kolku dhibaya malahayn. Dhirteeduna waa udgoon, dhulkeeduna waa ugbaado, inaan dhex tagaan rabaa. Afriki dhaxaniya qabow male Afrika kolku dhibaya malahayn. Dhirteeduna waa udgoon, dhulkeeduna waa ugbaado, inaan dhex tagaan rabaa. Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay, Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan, Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman, Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dhabbaan u jeelao dhaliiluma ogoli.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka cusub ee aan ugu magacdarnay Kulanka, oo toddobaadkiiba mar aad ka daawan doontaan telefishinka caalamiga Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Heeg ee dalka Holland. Barnaamijkani waxa uu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta hore waxaanu ku eegi doonaa hadba qodobka aan u aragno in toddobaadkaasi uu u baahan yahay in aanu la gorfayno qofka aanu u garanno inuu toddobaadkaasi mudan yahay inaan ka waraysano marxaladda aanu doorbidno inaan ka hadalno. Halka qaybta dambe ee barnaamijka aanu ku soo qaadan doono xubin aanu ugu magacdarnay Ila Hadal, oo ah mid lagu kubcinayo aqoonta afka Soomaaliga iyo dhaqanka dhalinta Soomaaliyeed ee qurbaha iyagu ku weynaatay amaba ku kortay. Barnaamijka toddobaadkani waxaa marti iigu ah aqoon-yahanad Soomaaliyeed oo si weyn ay u garanayaan in badan oo ka mid a bahda aqoonta u saaxiibka ee Soomaaliyeed. Waa Sahro Axmed Kooshin oo iyadu ah la taliyaha dhinaca waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena ah wakiil dhinaca horumarinta haweenka iyadu u qaabilsan. Sahro waxaan ugu horeyn aan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijkeena Kulanka, iyadoo aan guda geli doono markaasi kadibna waraysiga dhinaca waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ee deegaanka Puntland. Sahro, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ku salaamay Cabdi Weli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta i maqlaysa iyo inta i daawanaysa waa salaamayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka qayb qaato barnaamijkan ku magacaaban Kulan oo adigaad u tahay madax. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo oo mahad weyn aan u celiyo runtii Deeqa Yaasiin Geelle oo ahayd qoftii igu casuuntay barnaamijkan oo aan maaragtay ii fududaysan halkan aan imaadana maanta. Marka waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato wareysigaaga.
Waa tahay Sahro, adiguna waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad usoo hurtay inaad barnaamijka nagala qayb gasho, isla markaasna aad diyaar u tahay inaanu xog badan isweydaarsano dhinaca waxbarashada ee deegaanka Puntland. Ugu horreyn waxaan jecelahay, dad badan oo telefishinka daawanaya waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, Sahro waa aqoon-yahanad, laakiin haddana jecel in Sahro aqoonteeda iyo ay ogaadaan iyo waxbarashadeedii asaasiga ahayd. Bal taasi wax yar inoo bidhaami, kadib aanu interview guda geli doonaa.
Aniga waxaan wax kusoo bartay dalka Holland, magaalada Leiden la yiraahdo, jaamacadda Leiden University baan ka bilaabay bachelorkeygii oo aan ku qaatay cultural anthropology. Waxaan ka sameeyey master oo la yiraahdo isagana uu ahaa cultural anthropology. 2006dii bay ahayd taasi. 2007dii waxaan sameeyey master kale oo la dhaho development studies. Marka laba master baan haystaa. Dhawaanna waxaan bilaabay PhD oo waxaan ahay PhD candidate oon ka ahay Kenyatta University in Kenya. Waxaanan rabaa inaan oo su-aasheedu tahay PhD-gayga inaan fiiriyo doorka ay ka ciyaareen dumarka Soomaaliyeed nabadda iyo amniga 20kii sano ee lasoo dhaafay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya inay imika dad badan ay si fiican u fahmeen aqoontaada. Waxaan rabaa inaan guda galno waraysigeennii. Sahro, waxaad ku magacaaban tahay la taliya dhinaca waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland. Bal sharaxaad iga sii qaabka ay ku timid inaad xilkaasi qabato.
Waad mahadsan tahay Cabdiweli. Horta aan su-aashaada xogaa aan ku yaro saxo walaale. Aniga hawsha aan ka hayo wasaaradda waxbarashada ma ahan howl aniga la ii magacaabay. Waxa weeye waxay ahayd shaqo Wasaaradda waxbarashada ay u baahneyd oo lasoo bandhigay, lagu soo bandhigay miidiyaha. Anigana waxaan ka arkay shaqadan internetka oo lagu heegay, indhahayga baan ku raadsaday. Shaqadii markaan arkay shaqo iyo cajibisay bay ahayd. Waan dalbaday, process dheer baan maray, dad badan oo kala duwan baa soo dalbaday shaqadaas. Interview baana ka qaaday. Interviewgii markaan ku guuleystay xataa waxaana ka qaaday oo kale imtixaamaad kala duwan si internetka iyo computerka iyo Excel iyo waxyaala noocaasa, aqoonteena ilaa intee dhan tahay. Marka ugu dambeyntii anaa ku guuleystay oo howshaas waxay ahayd howl aniga aan maaragtay aan raadsaday oo ma garanaysaa oo aan ku guuleystay. Ma ahayn shaqa la ii magacaabo, ma ahayn.
Yaa soo bandhigay fursadaasi waxbara xilkaasi? Ma wasaaradda waxbarashada mise meel kale ka timi?
Okay, programka aniga aan ku tegay Puntland oo waxaa la yihahdaa ICDC. Waxa weeye waxay ka kooban tahay ICDC, Integrated Capacity Development for Somali Education Administrations. Waa program ay wado EU-da, European Unionka. Ujeedadana waxa weeye in wasaaradda waxbarashada oo Soomaaliya dhan iyo Somaliland in kor loo qaado, shan qaybood kor loogu qaado, xagga dumarka iyo gabdhaha waxbarashadooda kale, maxaa dhibaatooyin hortaagan, maxaa xal noqon kara, maxay wasaaradda waxbarashada u baahan tahay in halkaas ay marka qabato, financial management, human resources, quality assurance and policy and planning. Shantaa qaybood ayaa laga dhisayaa wasaaradaha waxbarashada ee Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland.
Waa tahay. Ugu dambeyn, hadda saad sheegtay, waxaad u gasheen tartan, imtixaanaad, waanad ku guuleysatay ugu dambeyn. Bal ka waran maalintii la yiri Sahro Axmed Kooshin oo adiga ahday iminkii hor fadhiya baa ku guuleystay xilkaasi, adoo og inay dad badani xilkaasi u hanqaltaagayeen, dareenkaaga muxuu noqotay talow?
Wallaahi aad baan ugu farxay inaan shaqadan ku guuleystay oo ma garanaysaa focuskeeda dhan uu yahay sidee baa loogu maaragtay loogu kor loogu qaadaa gabdhaha waxbarashadooda ee Puntland, sideeba kor loogu qaadaa, maxaa hortaagan. Waa arrin aniga aan muddada kasoo shaqeynayay Afrikada. Sudan mar baan tegay oo aan gender waxaan ahaa advisor. Sierra Leone mar baan ka shaqeeyay. Soomaaliya xataa Puntland 2008 UNDP baan la joogay oo waxaan ahaa gender and human rights officer. Marka genderka waxaan ka shaqeynayay muddo dheer. Marka aad baan ugu farxay, waayo waxaan aaminsanaa oo aaminsanahay ilaa haddaba in aqoonteyda iyo cilmigayga wadankaygii ugu baahan yahay. Marka dalkayga inaan ku noqdo, dadkayga aan caawiyo, farxad weyn bay ii ahayd.
Waa sax. Waa runtaa, qof walibaba markii uu qurbaha ku raago dalkiisa haddana uu fursad uu ku caawin karo helo inuu aada u farxayo. Bal Sahroy, waad og tahay dalka aad ka timid ood haddana ku guuleysata markaasi inaad tartanka u gasho xilkaas inaad ka qabato. Waa dal Soomaaliya ah, waa dal burbur ka jira dhowr iyo 20 sano. Maxaa kuu sawirmay isla markiiba markii xilkaa lagu yidhi waad ku guuleysatay, inaad tiraahdo kow iyo laba iyo saddex baa u baahan isla markiiba inaan wax ka qabto, fikrad ahaantaada?
Aniga fikrad yani meelo way jireen aan u malaynayo inay xal noqon kardho, laakiin of course programka iyo problemka jira horta inaan ogaaday ay noqotay.
Waa sax.
Marka waxaa muhiim ah markaa meel tegaysid inaad tahay qof open minded ah, aadan la tegin ajendahaagii iyo programkaagii.
Waa sax. Waa sax.
Waxaa muhiim ah inaad dadka kale oo aad la shaqeynayso aad respect garaysid, aqoontooda, baahidooda aad dareentid.
Waa sax. Waa sax.
Marka meeshii aniga aan tegay waxaa isku taxaluujiyay aniga iyo tiimkaygaba inaan horta tiim sameyna noqotay, aniga iyo tiimkaygaba in ma garanaysa aan fahano dhibaatada taalla oo jirta ilaa intee la eg tahay, ilaa xagee bay ka jirdhaa. Puntland waa weyn tahay, gobolada kala duwan maxaa dhibaatooyinka noocyo bay yihiin, ma isku midba? Ribooyada kala duwan ee jiraan oo hay-adaha kala duwan ay soo qoreen ilaa hadeertaan oo ka hadlay waxbarashada gabdhaha waxbarashadooda, ma runba conclusionka ay gaareen ay leeyihiin dhaqanka gabdhaha hortaagan oo dhaqankiibaa dhibaato ku ah? Ma runba oo ma idearkaas anagoo qabna baan shaqada bilaawnaa, mise critical thinking baan sameynaayo, reportkii baan criticize gareynaayo, anagii baan horta kow cilmi baaris sameynaa? Marka anoo fikrada noocaas wadaa meeshii tegey, runtii gender department baan sameynay wasaaradda waxbarashada. Ma jirin gender departmentigaas. Xafiis baan sameysanay, qalab baan sameysanay, team baan sameysanay oo keliya ka shaqeynaya horumarinta gabdhaha iyo waxbarashadooda. Maxaa dhib ah oo ah ka haysta Sidee baa kor loogu qaadi karaa?
Waa tahay. Tan laftigeeda aan gabdhaha aanu kasii hadal leh, waxaa xilka aad haysa xagga dambe ka raacsan had iyo jeer in aad dhinaca horumarinta haweenka iyo waxbarashada gabdhaha aad qeyb lixaad leh ku leedahay. Waa haddaba waxaad ii sheegtaa habka aad u wajahdaan arrintaasi. Weliba waxaan arkaya report aad siisay ama warbixin aad siisay jaaliyadda waddanka ku nool Holland, gaar ahaan maalinaad shir ku qabatay magaalada Leiden, in 186 gabdhood ay fursad waxbarasho aad u hesheen. Arrintaas iiga waran, sideese haddaad fursado waxbarasho u heshaan xitaa gabdhaha ugu biiqaamisaan ood u kala gaarsiisaan?
Waa runtaa, horta numberka exactly wuxuu ahaa 186. Marka taas si fiican baad u sheegtay, waad u xasuusataa numberkaas. Gender departmentiga wasaaradda waxbarashada wuxuu ka shaqeeyaa keliya oo loo sameeyey sideebaa gabdhaha waxbarashadooda kor lagu qaadaa, kabacdi markii lasoo arkay in gabdhaha waxbarashadooda ay ka hooseyso number ahaan tan wiilasha. Marka wasiirka waxbarashada, mudane Cabdi Saciid Faarax Juxa, wuxuu u arkaa inay tahay muhiim, inay tahay priority weyn ba u tahay in gabdhaha waxbarashada kor lagu qaado. Marka waxyaalaha aan sameyno gender departmentiga waa gender department aada u weyn. Waxaan ka qabanaa wadanka oo dhan, waxaan ka qabanaa waxyaalo badan oo kala duwan. Waxyaalaha aan qabana waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa cilmi baaris baan sameynay oo dhibka jira muxuu yahay gabdhaha age groupkay weyba, primaryba ma secondary schoolba ma jaamacadaha. Waayo waxaan akhrinay reportyo dhahaya gabdhaha waxaa hortaagan dhaqanka, laakiin taasi dhaqanka keliya gabdhaha ma hortaagna. Waxaan soo ogaanay in dhibaatooyin kale ay jiraan oo xagga iskuulka weliba uu u badan yahay. Saad u ogtahay, Cabdiweli, gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha aada u xishooda weeye, maasha Allah, gabdhaha xishood badan weeye. Marka waxaan soo ogaanay in gabdhihii markay iskuulka ay dhigtaan oo kale ay u baahdaan musqusha, in musqushii iskuulaadka badankood ay yihiin laba musqul oo tan wiilasha tan gabdhaha isku dhow yihiin oo isku dhegan yihiinba, darbi baa u dhexeeya oo haaf ah. Marka security ahaan iyo safety ahaan waa dangerous, gabdhaha khatar bay u arkaan. Dhinaca hygiene iyo sanitationkana aad buu u xun yahay. Gabdhanka iskuulkii ma ahayn mid gabdhaha baahidooda la saaxiib ah. Marka waxaan soo ogaanay inay muhiim tahay in gabdhaha loo sameeyo qol ka baxsan musqulaha oo qolkaasu leh meel gabdhaha ku tukadaan, meel ay ku sheekeystaan oo barsadoo kale ah oo ay ku tukadaanna, meel yaroo miis iyo kuraas leh iyo library yar loo sameeyo wax ku bartaan, iyo musqulihii gadaal ah. Gabadha marka meesha galaysa, marka lama ogaanayo in gabadhaasi musqul u galayso, ay u tegayso salaad ama ay kusoo cunayso quraacdeedii. Marka taasina waxay ahayd in dhaqankii la fahmo, waxaana taas sameyn karaa oo keliya qof dhaqankii fahansan, afkii fahansan, wixii dareemkii dareemaya, weliba qof dumar ah.
Ma samayseen haddaba sida haddaba sheegaysid waxyaabahaas daruuriga ay u baahan yihiin?
Ha, waa sameynay. Iskuulaadka badanaa hadda afarta magaalo, Qardho, Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe ayaa laga sameeyey. Waana pilot project buu ahaa inaan horta fiirino wax ka wax shaqeynaya ma yihiin. Marka iskuulaadka noocaas waxaa la dhahaa girl friendly spaces, waana arrin genderka hoos timaado. Genderka wuxuu ka hadlayaa runtii waxa weeye genderka waxa weeye ragga iyo dumarka baahidooda waa kala duwan tahay. Marka haddii baahidii la dabooliyana, si laba hab oo kala duwan ayay u baahan tahay in baahidaas loo daboolo. Marka waxaa jidhay, Cabdiweli, gabdhahaasi markay musquul u baahdaan in ay sugaan ilaa laga baxayo iskuulka ama gurigii u lugeeyaan ay tagaan, is dib usoo noqon. Marka taana oo kale aan sameynay, gabdhihii xataa documentary baan ka sameynay, YouTube aad ka heli kardhaa. Gabdhihii waa la wareysanayaa, waxbarashadoodii kor bay u kacday.
Niyadoodaa dhisantay.
Ha, markii gabdhahaas arrintaas aad u yar runtii, laakiin baahi weyn bay dabooshay. Marka arrimahaasaan sameynaa. Waxaan kaloo sameynaa oo kaaga jawaabiya su-aashaadii, scholarship yaan bixinaa. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxay u aragtaa arrin aad iyo aad muhiim u ah in cunug kaste Puntland joogo xaq u leeyahay waxbarasho, in waxbarashadaas cunug kasta oo Puntland joogo oo la gaarsiiyo. Sidaas awgeed waxaan soo ogaanay inay jiraan gabdho ka yimid qoysas sabool ah. That's why ay wasaaradda waxbarashada ay u sameysay deeq waxbarasho keliya loogu talagalay gabdhahaasi.
Oo ma garanaysaa ka yimid qoysaskaas saboolka oo aan awoodin maanta in dhaqaalo daro awgeed aysan iskuul aadi karin oo gabadhoodii loo diri karin iskuul. Baa wuxuu wasaaradda waxbarashada waxay samaysay marka in gabdhaha noocaasa deeq waxbarasho ay siiso. Waxaa la sameeyey guddi. Muddo dheer baa laga shaqeynaya hawshan si cadaalad ah oo transparent ah oo open ah oo maanta loo jeedo in loo qaybiyo.
Ha.
Waxaa la sameeyey guddiga kabacdi waxaa la sameeyey shuruucihii gabdhaha lagu soo xuli lahaa oo shan ah.
Waa. Waa.
Gabadhaas waa inay tahay gabar agoon ah ama gabar rajo ah. Af Ingiriiska ereyga rajo ma lahan oo wuxuu leeyahay labadaba waa orphan. Af Soomaaliga cajiib inuu yahay, saas ku ogow.
Waa sax.
Gabadhaas inay tahay gabar curyaan ah ama lixda lixaad aan dhinin, yacni complete ahayn. In gabadhaas ha gabar curyaan ah, ha ama naafa ah, handicapped.
Waa inay curyaan tahay miya? Aan dhamaystirnayn. Waa inaan dhamaystirnayn.
Ma ahan mentally handicapped, physically handicapped, because mentally handicapped waxay u baahan tahay waxbarasho u gaar ah.
Waa sax.
In gabadhaas ay tahay dadka soo barakacay oo kale, way xaq bay u leeyihiin in la siiyo waxbarashadaas.
Waa sax.
Ugu dambeyn, qoysas waxaa jira reer Puntland u dhashay laakiin ayagan tabartooda aad u yar tahay. Waa la yaqaanaa, waa la ogyahay, waa la tilmaami karaa. Dadkaasna xaq bay u lahaayeen. Markii la fiiriyey su-aashii aan isweydiinay guddi ahaan oo aniga aan maamulaya hawshaas, waxay ahayd maxaa laga bixinaya gabdhahaas? Maxaa laga bixinaya? Waxaa laga bixinaya school fees keliya, yacni iskuulka lacagta laga bixiyo oo iskuulka lacagtiisa.
Iskoolka lacagtiisa ma nolosha.
Waxaa laga bixinaya uniform, waxaa laga bixinaya marka wax kaste oo arday u baahan karo. Ku jirto xataa boorsadii iskuulka ku aadayay, buugaagtii. Gabdhaha baahidooda waa garanaysaa oo gabdhaha baahi u gaara leeyihiin, waa laga bixinaya taasina.
Waa sax.
Waxaa laga bixinayaa xataa quraacdii ay ku cuni lahaayeen iyo shaahay ku cabi lahaayeen iskuulka. Marka waa muddo 4 sana laga bixinaya. Waxaa la rabaa gabadhaas in marnaba waxbarasho yani May, programkan waxaa caawimaya EU-da.
4 sano kadibna way istaagaysaa.
EU-dana dhowaan waxay ku dhawaaqday in programkan ICDC-ga ah, maadaama Puntland ay horumar weyn ay gaartay oo meeshii laga rabo saddex jibaar ay keentay, in programka extension loogu sameeyo.
Waa sax.
Marka haddii extension loogu sameeyo, insha Allah gabdhahaas waxbarashada ugu soconaysaa. Mideeda kale, haddii xataas aysan socon ama waxyaalo kale ay yimaadaan, wasaaradda waxbarashada waxay samaysatay deeq waxbarasho oo iyadoo ka madax bannaan hay'ado iyo wadamo kale. Waxaa la yihahdaa waxbarashadaas ee deeq waxbarasho Puntland Education Fund, oo aniga aan ka ahay coordinator ama xiriiriye.
Waa sax. Oo xilkaagan kale ka madax bannaan.
Ha, voluntarily baan u sameynaya, waana socdaalka Yurub uun taasi u ahaa yani.
Waan usoo laaban doonaa kaa socda.
Waan usoo laaban doonaa, ha, taasi.
Waayahay, su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxay ku saabsan tahay waxbarashaad ka caawisaan gabdhaha ama guud ahaanba wasaaradda waxbarashadu siday u caawinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ee deegaanka Puntland. Waxbarashada la siinayo gabadha ka dhalatay cidda saboolka ah ama gabadha aan dhammaystirnayn lixaadkeeda ama gabadha agoonta ama rajada ah, ma waxay ku kooban tahay waxbarashada maadiga ah mise laftigeeda waxay lugta ku leedahay waxbarashada kale ee diiniga ah, qofka inuu dugsi quraan tago wax barto? Maxay waxbarashadii aasaas u tahay?
Ha.
Labadaas ma kala saaraysaa?
Horta waxbarashada ka jirta aan kuu sheegay Puntland.
Waasa.
Waxbarashada Puntland ka jirta waxay ahayd markii hore mid kala shaandhaysan oo manhajiga xataa ma ahayn mid midaysan curriculumka.
Waasa. Waasa.
Marka waxaa jiray iskuulaad badan oo waxaa jiray isticmaalaha, garanaysaa, curriculumka Sacuudiga oo kale. Waxaa laga yaabaa iskuulka inuu jiro isticmaalaya curriculumka Sudan, mid kale Egypt, Kenya.
Tan manaahijta markaan kasoo laabano, tan aan ku weydiinaya ah, ardaygan waxa laga bixinaya waxbarashadiisu ma waxbarashada maadiga uu baranayaa oo dugsi hoose, dhexe iyo sare iyo si ilaa heer jaamacadeedba, mise tii dugsiga qur-aanka xitaa? Waxa su-aashan ka hadlay.
May, taas waa tan wax weeye waxbarashada caadiga ahayd oo qur-aanka aan ku jirin weeye.
Waa la siinaya.
Ha.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaad iiga warantid, ka waran heerka waxbarashada iyo aqoonta ka jirta deegaanada Puntland markaad cabirto, adigoo maskaxdana ku hayo inay Puntland ku taalo dhul Soomaaliya ka mid ah, dowladda Soomaaliya ka mid ah, oo weliba burbur ka jiro dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeeyey. Maxaad ku qiyaasaysaa markaad halkaa tagtay?
Wallaahi horta marka aniga aan joogay Yurub oo aan tegayay Soomaaliya 2000 iyo sanadka aan soo dhaafnay January ayaan tegay. Markaan tegayay markii hore waxaa waa markii igu horreysay aan la shaqeynayay dowladda. Ka hor waxaan la shaqeynayay civil society ama NGOs ka UNDP baan la shaqeynayay. Marka dadka badan waxay aaminsan yihiin in wasaaradaha kala duwan ee ka jira In capacitygooda uu yaryahay, awoodooda yar tahay, waxqabadkooda yaryahay, waxbarashadana yar tahay, aqoonta yar tahay. Laakiin marka aan tegay Puntland, runtii aad baan ula dhacay oon ula yaabay. Runtii Puntland keliyana ma ahan, waa Soomaaliya oo dhan. Dagaalkii markuu socday waxbarashadana waa socotay oo marnaba ma istaagin. Waana arrin dadka badan la yaabaa, ilaa haddana la weydiiyo seebay ku dhacday, maxaa sabab u noqday in xaggan wax laga qarxinayay, iskuulkiina la aadayay.
Waa sax.
Marka aqoonta waxbarashada Puntland runtii aad bay u sareysaa, aad bay u fiican tahay, oo weliba ardayda kasoo qalin jebisa jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Puntland, diplomarkooda ama degreegooda bachelor baa laga qaataa, master weli maynaan gaarin.
Waa sax.
Waxay la dhigmataa tan international standardska ah. Waxaa kaloo jira ardayda ka dhigta jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Puntland waxay qaataan waxa la yihahdaa distance learning, oo waxay qaataan koorsiyada qaarkood
Iyadoo weliba aad sheegtay in manhajkii wareer uu ka jiray dhinaca waxbarashada asaasiga Soomaalida.
Ha, laakiin waxa weeye
Shahaadadoodu way sarreysaa markay jaamacadda ka baxaan.
Yani waxay tahay internationally, because qof ka soo baxaa Soomaaliya, Puntland, jaamacadaha qaarkood sidii Puntland State University, East Africa University, Muqdisho University, aan dhowr xaba ku tilmaamay, kuwaas qofka dad ka soo baxaa way u fududahay inay master ka sameeyaan Afrikada kale. Waana aragnay dad dibada tegey, soo sameeyey master ayagoo bachelorkooda Soomaaliya kasoo qaatay wata, una fududaatay. Luuqadda ayaa dhibaysa marka qaarkood, laakiin luuqadayna waxay maaragtay waxay qaataan koorsi kale. Oo waxaa jira arday waxaa jirta ka tagay Puntland oo la siiyey deeq waxbarasho, oo anakii aan weli aan monitor gareynayno, aan rabno progresskooda siduu yahay oo horumarkoodii. Marka jaamacadaha aan ku waday waxyaalaha ardayda waxay ka bartaan waa online qaarkooda, oo waxaa laga yaabaa, ma garanaysaa, professor jooga Minnesota ama New York ama meel lamid ama India inuu siinayo maadadaas. Marka waxbarashada hoose, dhexe, sare waa mid aada u sareysa. Waxay la tartamayaan East Africa jaamacadaha ku yaala kala duwan, East Africa, yani Bariga Africa jaamacadaha ku yaala kala duwan ayay la tartamayaan. Waxaa kaloo jirta, Cabdi, dhawaan waxaa lagu dhawaaqay af Soomaaliga inuu yahay afafka ugu waaweyn oo lagu hadlo East Africa. Sidaas awgeedna waxaa la yiri oo lagu dhawaaqay in af Soomaaliga uu ka mid noqdo maadooyinka la bixiyo, laga bixin doono af East Africa. Marka dhawaan waxaan tagnay shir ka dhacay Hargeysa oo lagu hadlayo sideebaa waxbarashada lagu bixin doono af Soomaaliga, oo maadaama la yiri af Soomaaliga xataa East Africa maca Kenya ardayda joogta oo Kenyaanka ah ha qaateen af Soomaaliya maada ahaan ha u qaateen. Sideeba kor lagu qaadaa maadadaas la siin doono, sidee bay ahaan doontaa, buwaagta la qorayaa qoraya. Shir noocaasa ayaan tagnay. Marka xataa waxaa ku yaala, ma garanaysaa, discussion noocaasa ka socda Puntland oo waxbarashada af Soomaaliga ah sideeba kor loogu qaadaa qualitygeeda, ma garanaysaa. Marka arrimahaas oo kale ayaan ka shaqeynaa.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo tan gudaha waan usoo laaban doonaaye. Iminka waxaanu wada joognaa wadanka Netherland. Kolley waabad ku nooshahay, adigu waa degan tahay saan filhayo. Socdaallo badan baa beryahan wadamo ka tirsan qaaradda Yurub aad ku tegaysay. Maxay socdaalladaasi salka ay ku hayeen?
Waa mahadsan tahay, Cabdiweli. Su-aashaas waa su-aal very current ah, waana reasonkan sababtaan hadda aan Europe aan u imid una joogo, maantana ay suurtagal u noqoto inaan maaragtay wareysigan kula yeesho ama aad ila yeelatid. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland, maadaama EU-da ay ku dhawaaqday inay tahay success story ama best practice wax la yiraahdo, ayay wasaaradda waxbarashada waxay u aragtaa inay muhiim tahay in adduunka la ogeysiiyo, la fahansiiyo, la tusiyo, la maqashiiyo waxqabadkaasi muxuu ahaa, maxaan ku idhaahdaa, sideeba u samayseen. Marka waxaan sameynayay wacyigelin ama awareness raising baan ka sameynayay Yurub. Waxaan tegay Holland oo hadda aan joogaa, aan kusoo laabtay. Kabacdi waxaan tegay Sweden, waxaan ka tegay Norway dhowr magaaladood, waxaan ka tegay ugu dambeyntii Ingiriiska waan ka tegay saddex magaaladood. Ujeedadeena saddex qeyb bay ahayd. Mid waxay ahayd awareness raising, dadka inaan tusiyo, fahansiiyo, maqashiiyo, aan dhaho waxaana qabanaa, hawshanaan qabanaa. Taas waa mid. Midda labaad, Puntland Education Fund, dadkii inaan tusiyo, wax uga sheego, waayo wasiirka iyo wasaaraddaba iyo anagoo dhan waxaan u aragnaa waxbarashada inay tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee wadanka dadka bedela fakarkooda, waxqabadkooda. Aabahii, Allah u naxariistay, wuxuu oran jiray Waxbarashada waa xishood.
Waa sax.
Waxbarashada waxyaalo badan bay kaa daynaysaa, kaa hor istaagtaa.
Kaa hor istaagtaa.
Qofka wax yaqaan waxyaalo badan, choices badan buu leeyahay adduunka uu samayn karaa.
Waa sax.
Ugu dambeyn aqoon la-aan waa iftiin la-aan.
Waa sax.
Marka waxbarashada waa muhiim. Waxaan rabnaa in arday badan ay iskuulka tagaan, waxbarashadiina ay ka qayb qaataan baan rabnaa wasaar ahaan.
Waan midda aad u sharaxaysaan qurbaha.
Sidaas waana sidaas awgeed ayaan meesha aan tagaba waxaan dhahaa, war waxaan sameynay assessment baan sameynay, cunuga maanta jooga Puntland muxuu u baahan yahay qarash ah in jaamacadda uu tago, in secondary school uu tago, in primary school uu tago, termkii 3dii bilood, 4tii bilood, meeqa muxuu u baahan yahay, transportkiisii, cuntadiisii, buwaagtii, boorsadii, school feeskii, kaarkii, wixii oo dhan baan sameynay, ma garanaysaa?
Waa sax.
Marka meel kasta aan tago taasaan sameynayay oo waxaan lahaa, war waxaa laydinkaga baahan yahay inaad ka qayb qaadataan horumarkan, inaad ka qayb qaadataan. Waxaan rabnaa inaan ilaa 1000 ama 2000 kaba sii fiican arday inaan u fududeyno wasaarad ahaan in ay wax bartaan.
Waa sax.
Waxaan aaminsannahay haddii competition uu dhaco in quality waxbarashadana ay kor u qaadmayso, waayo waxaa imaanaya competition, waxaa imaanaya cunug kasta wuxuu leeyahay anna aan ka qayb qaato.
Waa sax. Annagu soo koobeyna, ma jiraa wax ka madax bannaan wasaaradda waxbarashada ama xilkaagan oo adigu aad shakhsiyan aad qabato, aad ka qabatay dhulkii deegaanada Puntland oo ama?
Haa, way jiraan. Waxaa jira arrimo badan aan ku jiro oo aan ka qabto shaqsi ahaan aan u qabto. Waxyaalaha aan qabto waxaa ka mid ah oo hadda aan ku mashquulsanahay in la sameeyo, laga sameeyo Puntland waxa la yihahdo happy parks.
Waa sax.
Arrintaana runtii waxay u dhalatay kabacdi markii aniga aan u guuray Puntland oo aan arkay gabar yar baan leeyahay oo markaas jidhay 6 bilood.
Waa sax.
Waxaan jeclaystay gabadheeda inaan geeyo meel, hadda waa 1 sano iyo 2 sano ku dhowdahay, in aan geeyo meel, ma garanaysaa, ay ku cayaarto caruur kale, ay isla cayaaraan, meel xanaanada ama caruurta oo kale ah, ama meel ay ku cayaarto galbihii xataa.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Marka aniga guriga uguma dhex samayn karo, mid yara waa u samayn kara, laakiin de waxaan rabay wax weyn oo, ma garanaysaa.
Ay la wadaagta carruurta kale.
Ha, sidaas awgeed ayaa waxaan ka sameynaynaa hadeertaan laga bilaabo Garowe, lagu xijiga ee Gaalkacyo iyo Soomaaliya oo dhanba ilaa Muqdisho. Waayo marka halkaa arrinta halkaa aan soo bandhigay, dad badan baa xiiseynaya, dad badan baa wax ballanqaad sameeyey, oo hadda container baa halkaa laga rarayo. Waxaan ka rarnay alaabo badan oo carruurta ku cayaaraan, wiifoogiya ku jira, wax kastoo caruur u baahan yihiin oo meel yar park ku cayaaraan. Taasina waxaan rabnaa inaan farxadda caruurta aan kor u qaadno, aan weynano, happinesska inuu bato aad iyo aad.
Waa taasaa la rabaa marka
Marka insha Allah taasaan ayaan ku tax jirnaa oo ah topic runtii
u baahan in laga hadlo.
loo baahay, sabab tahay markii la sameeyo reconstruction, markii la sameynayo ama planning, waa in caruurta laga fikiraa.
Waa sax, waa runtahay oo dhinaca cayaarta iyo farxadda carruurta Soomaaliyeed way ku yar tahay marka loo fiiriyo dhinaca qurbaha ama waddamada kale, waana loo baahan yahay in la helo in wax laga bedelo dhinacaasi farxadda carruurta. Su-aasha ugu dambeysaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye su-aal adiga kuu gaara. Halkan baad ka tagtay, gudihii dalkii baad ku noqotay oo aad ka shaqaynaysaa iminka aad u guurtay. Qurbahana waxaa laga yaabaa inaad ku raagtay waxna ku baratay, waxbarashadii ku dhamaysatay waqtigaaga inta badan. Ka waran marka sida aad ula qabsatay habdhaqanka dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku nool, oo aad ogtahay weliba inay dowlad la-aan ahaayeen muddo badan oo iska qallafsan tahay wada shaqayntoodu ay adag tahay, adiguna aad systemkan qurbaha aad muddo badan joogtay. Sidee ayay kugu sahlanaatay inaad isfahantaan dadka halkaa jooga ula shaqaysa?
Wallaahi waxaan u arkaa arrintaas aniga waxaa horta muhiim ah meel kastaa ku dhalato, meel kastaa ku korto, waxaa muhiim ah inaad dhaqankaagii iyo diintaadii iyo afkaagii marnaba aad ka tegin.
Waa sax.
Waxaan aaminsanahay haddaad intaas aada ka tegin in dadkaagii aad isfahmi kartaan oo dhinaca luuqad ahaan ama dhaqan ahaan aad isfahmi kartaan. Aniga waxaan ahaa qof markii hore intaa ka dhisnayd oo waa runtaayo, qof waxaan ahaa qurba joog ahaayo, markii horena qurbaha wax badan joogay, kabacdi waddankii ku laabtay.
Waa sax.
Af Soomaaliga waxaan u malaynayaa inuu okay yahay, fahmi karta, inkastoo dhowr eray af Ingiriis aan kusoo tuuraa.
Waa sax. Soomaali waa naga horeysaa. Haye.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, aad baan u faraxsanaa taas maqlo, ma garanaysaa?
Waa sax.
Waa runtiina wuxuu lahaa, waxayna ahayd arrin bugay qalin baan u qaatay af Soomaaliga, yacni jaceyl aan u qabo awgiis.
Maasha Allah.
Dhalinyaro badan baan kusoo arkay Yurub Oo ilaa Norway ilaa Sweden oo ma garanaysa af Soomaaliya ka dhumay, oo marka aad weydiisid yaa tahay, ku dhah waxaan ahay aniga Norwegian baan ahay ama Swedish baan ahay.
Waa sax. Waa sax.
Laakiin dhalinyaradaas waxaa haysta waxa la yidhahdo culture crisis and cultural identity conflict ba ka jira taas labada dhinac.
Waa sax. Waa sax.
Marna waa Swedish oo maahan totally accepted maahan, marna waa Soomaali, laakiin af Soomaaliga ma garanayo, wadankii ma tegin, ma fahansana arrin.
Waa sax. Waa ku adag tahay, waa sax.
Ha, marka aan dhalinyarada u tago meelahan ka hadlayay, markasta waxaan ku darayay pointiga ahaa afkaaga ha ka tegin, dhaqankaaga ha ka tegin, waayo haddaad waddanka ku noqotid waxay noqonaysaa in turjumaan lagu qabto oo dadkii aad isfahmaysaan. Marka waa muhiim inaad afkii baratid. Marka walaal, waxaa aniga aaminsanahay af Soomaaliga waa cajiib, dhaqanka Soomaaligana waa cajiib. Dhalinyaro waxaan arkay ku dhalatay adduunka geeskiisa, laakiin dhaqanka Soomaaliga weli leh. Marka aniga aad bay igu fududayd inaan ku noqdo Soomaaliya oo anuu inta ka dhisan dhibaato kama arag. Haddaad ka weyday su-aashaada xagga fikradda iyo dhaqanka iyo waxqabadka iyo managementigana, waa run oo ma garanaysaa dad waxaan nahay Yurub ku koray oo systemka meeshan iyo efficiencyga iyo waa ka kala duwannahay, laakiin taas dhib uma arkin. Waxaan u arkaa strength, waxaan u arkaa waa pointigii aniga aan dheerahay dadkaygaas oo aniga aan dadka ku caawin karo.
Aan u gudbinaysa, oo gudbinaysa.
Exactly.
Waa sax.
How to do things in a better way, a much more better way, inaan tusiyo dhaho tan saa loo qaban karaa, waqtiga yar baa lagu qaban karaa, saan ku fiican.
Okay. Culeysna kalama kulantid markaad u sheegaysid?
May.
Way ku sahlanta. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Sahro Axmed Kooshin, waana kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga ah oo aad usoo hurtay barnaamijka kulanka oo aad toddobaadkani kaaga wareysanaynay waxbarashada deegaanka Puntland. Intaasina waxaan kusoo koobaynaa waraysigii aanu la yeelanay Sahro Axmed Kooshin oo ah la taliyaha wasaaradda waxbarashada ee deegaanka ama maamul goboleedka Puntland. Barnaamijkeena qaybtii ugu dambeysay ee gabagabada ayaanu maraynaaye waxaan imikana aan jeclahay intaan barnaamijka kaga bixin in aan saaxiibkay Bob Laqas, oo asagoo ah nin u dhashay wadankan Holland laakiin yaqaana afka Soomaaliga sida loogu hadlo, loogu qoro iyo weliba sida loogu mahmaahaba, in aan isagu ugu baaqo xubintii ila hadal ee ahayd tartanka dhex marayey laba qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba ku tartamaya afka Soomaaliga, inaan dhaho Bob, adiga le waay.
Mahadsanid Garyare. Kusoo dhawaada barnaamijka xubinta Ila Hadal ayaan kusoo qaadi jirnay tartanka dhalinta Soomaalida ee afka Soomaaliga iyo dhaqankooda. Tartamayaasha waxaa la dhahaa Sofiya iyo Maxamed. Kusoo dhawow maanta barnaamijka.
Mahadsan.
Waxaan ku weydiinayaa yeela waa ilaawa, la yeelaasana ma ilaawo. Mahmahdan inoo fasir.
Waxaa laga wadaa qof maaragtay dee wax ku yeelay adiga ama dekana kaa galay. Markuu dekana kaa galay, qofkii dekanada ka galay ma oga, wuu iska hilmaamaya qofkii, laakiin laga galay ma hilmaamayo, kii la yeelay wixii ma hilmaamayo.
Waa sax, hal dhibic baad keentay. Su-aasha labaad, meeqa magacyaal ay Soomaalida isticmaalaan xarafka ja ka kaca ayaad sheegi kartaa? Maxamed.
Kuwa badan baan sheegi karnaa oo ja ka kaca, sida Jaamac oo kale, Jaylaani, Jibriil iyo dumarka hadda dhankooda aadan waxaa ku jirta sida Jawaahir oo kale iyo Jaweeriya.
Ayo. Haweyne 10 sheegta. Ha, sax.
Jaweeriya iyo Jawaahir iyo ja soo maaha, anuu intaasa sheegi karaa, intaasoo ja ah.
Okay, maadan keenin. Okay, Sofia, waxaan ku weydiinayaa shanta farood isku mid maaha, maxaa waaye micnaha?
Shanta farood isku mid maxay? Shanta isku mid waa kala gaaban yihiin.
Ah.
Yaa dadku isku mid ma ahan camal oo kaleeto.
Ah, sax, waa sax, waad keentay. Okay, su-aasha kaleeta waxaa weeyaan, waxaan hadda ku sheegayaa maxay yihiin? Xaqdarro, geesguud, calaf, damiir iyo olol. Maxay yihiin kuwaas? Ma taqaana?
Maxaa ku soo celi xaq daro?
Xaqdarro, geesguud, calaf, damiir iyo olol.
Xaq daro waa garanayaa. Mina ku fasira bartaa?
Maya, maya, waxay yihiin yani Okay, haddaadan jawaabta aqoonin balse aad asaga u wareejinaya.
Waxaan u malaynayaa hal magac bay ku midaysan yihiin, cuquba la yidhahda, soo maha? Cuquba la isku yidhaahdaa, sida haddaad tiraahdid xaqdarro, wixii kale waxay ahaayeen Hee.
Ma saas maaha. Waxaa weeye filmaan Soomaali ah weeyaan, moogtahay?
Taa ma aqaan.
Jawaabtaasaan kaa rabay.
Okay.
Okay, su-aasha kale waxaa weeyaan wiqiyad, rodol iyo nus rodol maxay yihiin kelmadahaas? Maxay isla leeyihiin? Hadda Sofia loo wareejinaya.
Walaa ma ogi waxay yihiin waxaas.
Okay, ay adiguna sheeg.
Waxaan u malaynayaa waxyaalaha la miisaa loo isticmaalaa sida sonkorta oo kale iyo burka iyo maaragtay waxa la miisoo dhan.
Ha, sax, waa sax. Ha, waa sax. Waad keentay, sax waaye. Okay, Soomaalida wadanka ay ugu badan yihiin waa wadankee? Holland mise Denmark?
Denmark iyo Holland keliya haddaan Yurub baan ku dhex jirnaa mise labada dal keliya aan tartansiinayna ka ku badan yihiin Yurub
Ha, kan ka ku badan yihiin, ha, sheeg.
Okay, Netherland bay ku badan yihiin.
Ha, waa sax, waa sax. Saddexdan kelmadood hal macno baa isla leeyihiin. Usbuuc, week iyo sitimaan. Erey kale oo isku macnaa oo aan luqad kale laga iman ayaa jirto te?
Asbuuc iyo istimaan, toddobaad.
Ha, sax. Okay, maxaa faruuraha, labo kelmadood oo isla macnaa sheeg.
Faruuryo, bushimo,
Ha.
dibno.
Ha, sax, waa sax, waad keentayba. Saddexda wadamada ay Soomaalidu ugu badan yihiin oo aan Africa ama Asia ku oolin waa kuwee?
Waa qaaradda America, waqooyiga America bay ku badan yihiin Soomaalida.
In qaarad lama rabo, wadamada.
Wadamada sida Maraykanka, Canada iyo Australia bay ku badan yihiin, and Asian, Africa and Europe.
Maya. Maya, weyna saddex sheegtaa, saddex xabo oo keliya.
Ma waxaad ka wadaa macnaha isfahane qaaradda Africa markii Asia laga saaray inta kale ku badan yihiin Soomaalidu?
Ha, macnaha in wadamada ay ugu badan yihiin Soomaalidu aan Africa iyo Asia ku oolin.
Okay. Okay.
Waa saddex wadamo.
Waa Canada, Maraykanka iyo Ingiriiska.
Ah, waa sax, waad keentayba. Okay, dhig ama dhaqo, qabyo, badbaade, isma qabato, sheekadii filan waa maxay yihiin kuwaas?
Kolley saan filayo, Dhig ama Dhaqo waa filin la sameeyo macnaha ka turjumaya naag la furaya, maaragtay, ii fur macnaha, laakiin badbaado iyo taasna ma fahmin, kuwa kale ma garan karo.
Okay, adigu jawaabta muu haysaa?
Ah, may may.
Okay, kuwana waa filmaan Soomaali ah weeyaan, moogta.
Okay.
Okay, haddaan ku dhaho gaariga iga jooji, maxaa ka wadaa?
Macnaha beenta iga jooji haddii ku
Ah, sax. Waxaad sheegtay erey ama magac markii gadaal la akhrinayo magac kale ama erey kale noqonayo.
Soomaaliga
Okay, ma taqaanid?
ma garan karo taa waa
Okay, sheeg bal adigu. Okay, waxa weeyaan tusaale ahaan run waxay noqonaysaa nuur.
Haye.
Ereyga haat oo kale wuxuu noqonayaa daah.
Okay.
Okay, Maxamed, Soomaalida waddanka ay ugu badan yihiin waa kee? Australia mise Canada? Labadan markaad fiiriso.
Canada ku badan yihiin, Vancouver iyo Ontario ka buuxaan
Ah, sax. Sax. Ah, sax. Okay, haddaan ku dhaho ani oo la macnaa aniga, matax oo la macnaa madax, dhagax waxa weeyaan dhagax. Kelmadaha waa luqade?
Af Soomaali.
Maya.
Hee, dhagax iyo waxaa tiri.
Bal sheeg adig.
Ah, Carabi.
Maya, waa Oromo, afka Oromo waaye.
Roma.
Ah.
Okay.
Okay, handaraab waa maxay?
Handraab. Handraab waa aqaani horta. Handraabka waxaan filayaa inuu yahay albaabka marka la xirayo bahalka lagu soo laabo.
Ah, sax, khadaalka, ha, sax.
Okay.
Okay, waxaa jirtaa magaca Soomaaliyeed afar xarfood ka kooban oo micnaheedu ka ah diamond ama diamond.
Luul.
Dahabna ma aha. Kolley waxay la tahay magac Soomaaliya soo maaha oo dheemaan u eg.
Ha.
Luul weeyaan labada.
El- Luulka u eg tahay barbiga luul.
Ah, luul, sax.
Adaa iska leedahay.
Okay, Sofia, bisha cas maxaa kale oo loo yaqaana?
Bisha cas.
Ah. En magac kale ay shito oo isku mid ah.
Bisha cas. Marka qoraxda dhacaysa miya?
Ma hadi sheeg.
Laanqeyrta cas.
Ah, sax. Okay, garabka iga dherbax haddaan ku yidhaahdo, maxay noqon kartaa?
Cagaha wax ka day carar.
Maya, ay sheeg. Garabka iga dherbax ama garabkan kaaga dherbaxaya, maxay noqonaysaa micnaheedu?
Iso wax ii sheeg camal oo kaleeto.
May. Okay. Okay, su-aasha kale waxa weeyaan nin fanaaniinta ka mid ah oo rag ah, magaca aabihiis waa maalmaha ee usbuuca mid ka mid ah, waa kee? Okay, ma garanaysid soo ma?
Axmed Cali Cigaal baan filaya.
May, sheeg.
Oo qof oo aabihiis usbuuc uu la mid yahay.
Jiro ha.
May, nin fanaaniinta ka mid ah oo rag ah, magaca aabihiis waa maalmaha ee usbuuca mid ka mid ah, waa kee?
Juba.
May, Aweys Khamiisaan ka waday.
Khamiis.
Ah. In hadda hees baan ku yara heesaya. Haddii aan dabayl horin awood maleed naftaydu, markan uurka hooyaday ifka ugu soo baxay, anigoon dhabaha baran, nacawgiisa uduga le kii igu anqariyo.
Arligaygow.
Ah, sax, waad sheegtay. Okay, mid kale baan ku hayaa. In gar xeer diiday iyo ummad gola diiday, midna guul ma dheelmo.
Gar nin diiday iyo
Gar xeer diiday iyo ummad golo diiday, midna guul ma dheelmo.
Cashaan qofkii gar diida ama gar maarata loo soo fidiyey, gogol loo fidiyey diiday, col ma dheelma. Cashaan colkii markaas waxba kama qaadi karta colkii.
Col ah.
Col miyaa tahay soo maha?
May, midna guul ma dheelmo.
Cashaan weligaa allaa guul ma soo hoyanaysid.
Ah, sax.
Haddaad diiday nabad, haddaad diiday.
Waad keentay. Ah, sax. Okay, maxay daar burburtay waa la dhisaa, damiir burburay waa adag.
Guri horta sida loo dhisaa way fududahay, waa la dhisi karaa, laakiin qof damiirkiisi burburay lama dhisi karo, sida loo soo celiyo waa adag tahay.
Waa sax.
Saasaa laga wadaa.
Waa sax wayaan ha. Okay, waxaa jirtaa shay markii hore madow, kabacdi guduud, ugu dambeyntii ciro noqonaysa.
Waa timaha.
Maya, shay.
Shay waa.
Waxaa jirtaa shay markii hore madow, kabacdi guduud, ugu dambeyntii ciro noqonaysa.
Ciro noqonay.
Waxaa xiran tinta.
Maya, dhuxusha wayaan, dhuxusha.
Oh.
Okay, 40 kelmadood oo afar kelmadood oo hada ku sheegaya, maxay isla leeyihiin ama isku yihiin? Daacuun, jadeeco, kolbaari, ootin, faalij.
Waa cudur.
Ha, sax, waa sax. Madaxweynaha ugu horeeya ee Soomaaliya magaciis muxuu ahaa?
Ninkii ahaa Siyaad Barre.
Maya, sheeg adig.
Aadan Cabdulle Ismaan.
Ah, sax. Okay, Magool, fanaanadii Soomaaliyeed oo Holland ku dhimatay, fanaan waqtiga la joogo caan ah ayay eedo u tahay, magaciisa ninkaas?
Maxaa tiri? Oday dhimatay macnaha hee?
Xaliimo Khaliif Magool.
Hee.
Fanaanadii Soomaaliyeed oo Holland ku dhimatay, fanaan waqtiga la joogo caan ah ayay eedo u tahay, magaciisa fanaankaas?
Hee.
Kaina.
Ah, sax. Jacayl dheeg ma lagu qoray iyo Beledweyne waa heeso oo ay qaadeen Magool iyo Xasan Aadan Samatar. Yaa gabay ahaan ugu soo qoray? Nin gabaya uu soo qoray, magaciisa?
Oo heesta oo gabay laga dhigay miyaa ka wadaa?
May, in gabaygiiba hees laga dhigay.
Gabayga oo yaa Kaina.
May, Xadraawi. Laga bilaabo sanadkee ayaa af Soomaali la qoraa?
Waxaan filayaa intuu Siyaad Barre haystay, 73-dii meelahaas baa Soomaaliga la sameeyey qoraalkiisa, laakiin taariikhdii He.
Maya, 73-dii maaha. Waa sanadkee?
Soomaali qoritaankiisa kala bilaabo.
Ha, 72-dii weeyaan.
Ay weerin.
Okay.
Okay. En sida xeeg oo loo xagtaa ilkana ku nabad galaan.
Macnaha sidee barnaamijkaas loo hirgeliyaa isa dhibaatana u dhicin oo maarata wax dhicin, sidii maaragtay macnaha waxbaa la rabay in la hagaajiyo.
Ha.
Marka haddii la rabo wax la hagaajiyo sidii ilkahaas ku nabadgeli lahaa, macnaha waxaa laga wadaa dhibaato dhibsus ugu dhicin qofkii, hawshina lagu habeeyo.
Ah, sax waa sax. Okay, Sofia, adigu waxaad keentay afar dhibciyo. Waad ku mahadsan tahay ka qaybgalnimadaada. Fadlan.
Mahadsanid.
Maxamed, waxaad keentay sagaal dhibcood. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Maanta waad badisay.
Waa mahadsantahay.